Wasiiru dowrihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamed Maxile Boqore, ayaa telefishinka Eryal u sheegay in dadweynaha gobolka Awdal ay saluug xoogan ka muujinayaan xukuumadda madaxweyne Biixi.
Meelaha qaarkood dadka qaarkii beelaha iyagaa ha u badnaadana ma dadka u doortay ma sinna laleeyahay, laakiin haddana waxaa idhaha war bal yarkaasaan ku idhaha horta madaxweynaha warkaas deegaankaygaan ujeedaa. Waxaa la yidhahaa xagga doorashada dadka u doortay ma balance garaysna baa la yidhahaa, laakiin waxaa war bal yarkaas ayaan idhaha anugu mogta intaa waa in yaroo jirta, xana in yaroo jirta wey, isna waa og yahay, intaa waa og yahay. In fact waayo xagga miisaanka waxa la yidhaha dee waa war dee beesha dhexe habay naga tira badnaad, laakiin saamigaasi waa la saluugaa xagga yaga haba ahaatee. Horta waanu yarkaadinaynaa dee waxbaa yara waa ka wasaaradahana qaar daashay, hay-adahana qaar daashay, meel wax kala geliyana ma hayo. Marka iminka taasi waxaan dhahaa dareenka juruun baa sheegaya.
Deegaanka cabashaasi ugu yar jirta halka
siba xagga wasiirada u keliya maahin, ogaasimayaasha guud kulli waxay war ma miisaano annagu dadka anagu xubnaha ilaa war ma yarkaas horta odaga ku degdegine, maadaama waxaan meesha dhignay haddana maanta yaynaa ka daba tegin noo yarkaas, laakiin dadkaasi way yar jirtaa, taasoo xantaa loo isku way yar jirtaa.
Wasiiru dowle hore Maxamed Maxile Boqore waxa uu sheegay in isagu uu wakhti siinayo xukuumadda madaxweyne Biixi.
Somalilantan waa meel ahlu rabsha ah, cid aad u hayn kartaay ma jiro, laakiin madaxweynaha waxa weeyaan kolleyto anugu inaan wax ka sheega ma doonayo sanad, laakiin markuu meesha hayo ayaan qiimeyntiisa soo saari doonaa. Weliba anugu dadka leadershipka soo bartay baan aho, aad baan u aqaana xagga hogaaminta. Ma sheegaya imika, mar dambaan sheegaya, hadday sii socoto waan sheegi doonaa, odayga hortiisaan ka sheegi doonaa oo la joogaan sheegi doonaa, laakiin maanta ma faahfaahinayo.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibaddu intaasi waxa uu raaciyey.
Tansoonigan iska joogay halkan, beer halkan leehayna waan fashaayo oo bustaanana waan iska fashaa, magaaladana waan iska joogaa, dhinacna ganacsadii tayo xoogaa baan kaga yar jiraayo, hawlahayga hoos hoos baan wax iskaga wataayo, beertaasunbaa ugu muhiimsan, beer bustaanoo leeyahay halkan Boorama agteeda aan ka shaqaystaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.